Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhacdooyinka Maanta oo maalin walba xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Dhacdooyinka Maanta waxaynu aalaaba diiradda ku saarnaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkeenna iyo dunida inteeda kale. Waxaynu sidoo kale ku fiirinaa tallaabooyinka amaba wararka ka soo kordhay cudurkan dunida ku faafay ee coronavirus gudaha dalka iyo dibadda. Barnaamijka waxaa inagala qayb gala aqoon-yahano, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhakhaatiir, wariyayaal iyo dhammaan qeybaha ay bulshadu ka kooban tahay, si aynu u falanqeyno hadba mawduucyada aynu markaas ka hadlayno ama ka doodayno. Maanta barnaamijka waxaa stuudiyaha ila jooga oo igala qayb gelaya Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf oo ah hogaamiyaha madasha dhallinyarada ee Maandhis. Waa madasha Maandhis, waa madal dhallinyaro ah oo isugu tagtay inay ka qayb qaataan horumarinta dalkooda. Cabdiraxmaan waxa aanu isla falanqeyn doonaa amaba aan su-aalaad dhowra ka weydiin doonaa dowrka ay dhallinyaradu ku leeyihiin ka qayb qaadashada ololaha adag ee dalkeenna iyo dunida oo dhanba ay ugu jiraan ka hortagga cudurka dunida aafeeyey ee coronavirus, iyo sidii markaasi ay dhallinyaradu kaalin lixaad leh uga qaadan lahaayeen sidii cudurkaas loo soo afjari lahaa, maadaama bulshada xooggeeda waa bulshada Soomaaliyeed ee xilligan ay u badan yihiin dhallinyaro. Barnaamijka, daawadayaal, inta aynu ku guda jirno waxaynu sidoo kale kusoo qaadi doonaa amaba aynu ku eegi doonaa tallaabooyinkii u dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amnigu, ay qaadeen, tallaabooyinkaasoo ay kaga hortegayaan faafidda cudurka coronavirus. Dekedda macmalka ah ee Ceelmacaan waxaa laga soo dejiyey, sida la sheegay, qaad si dhuumaalaysiya lagu soo gelinayo. Qaadkaasi gacanta lagu dhigay, laamaha amniga ee dalka ayaa ka hortegay, goob fagaara ah ayaana lagu gubay. Waxaa sidaas loo yeelayaa, sida ay sheegeen saraakiisha amnigu, sidii looga hortegi lahaa faafitaanka coronavirus. Barnaamijka waxaynu sidoo kale, daawadayaal, intaynu ku guda jirno ku fiirinaynaa magaalada Gaalkacayo ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa markii u horreysay ka hirgalay nidaamka debdemiska, kaasi oo ay magaalada iyo bulshaduba in badan ay wada sugayeen. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku fiirin doonaa qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway, waa jaaliyadda Soomaalida ee dhallinyaradeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo qaar ka mid a odayaasheeduba waxay dadaal adag ugu jiraan sidii ay u caawin lahaayeen dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah, dadka xanuunsan ee la ildaran cudurkan coronavirus iyo xanuunada kale. Waxaana ay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Oslo ee ay degan yihiin dadka Soomaalida ah iyo weliba kuwa ajnabiga ee waddankaasi u dhashay. Dhacdooyinkaas ama wararkaasna barnaamijkan Dhacdooyinka Maanta ayaynu ku eegi doonaa. Hase ahaatee, marka u horeysa waxaan jeclahay inaan, daawadayaal, ku bilaabo barnaamijka taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Calasow, waa sarreeye guuto Axmed Maxamed Calasow, iyo sidoo kale sarreeye guuto Cabdilaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta cashuuraha dalka, ayaa waxaa maanta ay ka qayb galeen madal ama goob fagaaro ah oo lagu gubayey qaad kala duwan oo la sheegay in laga soo qabtay dekedda Ceelmacaan, kaasi oo ay wateen dad Soomaaliya oo ay rabeen si dhumaalaysiya inay kusoo geliyaan magaalooyinka Muqdisho iyo weliba deegaanada kale ee ka agdhow magaalada Muqdisho. Goobtaas fagaaraha ah waxaa ka qayb galay saraakiil kala duwan oo laamaha amniga ka tirsan, mas-uuliyiin ka socotay xeer ilaalinta qaranka iyo weliba ciidamada kala gedisan ee booliska. Halkaasi waxaa kelmado kala duwan kasoo jeediyey dhammaan xubnihii mas-uuliyiinta dhinaca laamaha amniga iyo xilaalinta qaranka ee ka qayb galay. Waxaan jeclahay inaan marka hore eegno Axmed Maxamed Calisow, sarreeye guuto Axmed Maxamed Calisow, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Cabdilaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta cashuuraha dalka, oo halkaasi kelmado muhima ka jeediyey, iyagoo tilmaamay inay qaadkaas gacanta ku dhigeen, sababta ay gacanta ugu dhigeen oo uga hortageen islamarkaana ay u gubeenna ay tahay ama ay salka ku hayso sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus, islamarkaana ay ku shaqaynayaan awaamirta madaxda qaranku ay fuliyeen ee lagu amray inay ka hortagaan wax walba oo maandooriye ah si looga hortago isu gudbitaanka ama faafitaanka cudurka dunida halakeeyey ee coronavirus.
Waxaan halkan aan isugu nimid.
Awaamiirtii ka soo baxday madaxda qaranka ee loogu turayay shacabka Soomaaliyeed annagoo fulinayno, iyadoo hawshaas ay nagu dhiirigeliyeen taliyaasheenna, taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka, in la fuliyo waajibaadkii madaxdana ay muqadas tahay. Waxaan fulinay inaan soo qabanno qaadkan oo ka soo degayay dekedaha ee, maxaan ku idhaahdaa, dabiiciga ah gobolka Shabeellada Dhexe. Jaadka la soo qabtay waxaa lagu soo qabtay dad ganacsataa, walow aanan dadka hayn ee ka carareen. Jaadkan waxaa looga baqay in, maxaan ku idhaahdaa, faafinta oo cudurka halista ah COVID-19 oo ah cudur aad u fida, islamarkaana deg deg ku fida. Sidaas daraaddeed, annagoo ka duulayna hawshii iyo uturistii madaxda qaranka ay shacabka u turaysay, annagoo u idman inaan, maxaan ku idhahnaa, la dagaalanno wixii waajibaadkeenna ah ee ay madaxda qarankuna siiso, waxaan u aragnay inuu yahay cadowgii isagana, maxaan ku idhahdaa, dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey. Maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu shaqo kale uu ku jiro, waxaan ku wareejinay markaan soo qabannay ciidanka booliska si ay hawshoodii ay uga qabsadaan, maadaama annagana howlo kale ay noo yaallaan. Waxaanan leeyahay bahalkani wuxuu fidiyaa cudurrada halista ah, gaar ahaan cudurka hadda caalamka ka jira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay garab nagu siiya inaan hawshan, maxaan ku idhaahdaa, aan ka hortagno. Annagana waxaan ballan qaadaynaa dekedaha iyo meelaha dabiiciga ah ee ay ka soo degi karaan sidaan hadda uga soo qabanay oo kale in looga soo qaban doono, insha Allah.
Jenaraal Tredishe, taliyaha qaybta 26aad, aad iyo aad uu u mahadsan yahay. 21aad, 27aad, sorry, aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Waxaa shalay wakti duhurnimadii na soo gaaray riboor deg deg ah oo uu soo gaarsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in qaadka iyo doonsiday lagu qabtay meesha loo yaqaano Ceel Macaan, uuna gacanta ku haayo taliyaha guutada afaraad Cornel Saney, isla markaasna taliyaha qaybta Jenaraal Tredishana uu gacan ugu siinayo inaan qaadkaas kala soo wareegno. Isla markiiba taliya xigeenka laanta iyo waxaan dirnay ciidan, waxayna tageen goobtii, waxay ku soo arkeen sida ka muuqata sawirrada aan maxkamadda horgey doonno iyo jaadkaba intaba aan isku gey doonno, doontii qaadka lagu soo qaaday oo hadda dekedda ku xiran oo gacanta ciidamada qalabka sida ku jira, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo qaadka aad hadda hortiinna indhihiinna ku aragtiin. Runtii markaan marka u leexanno, qaad muxuu yahay? Xaqiiqadatan qaadku waxaa waaye sidiisa dhanba caafimaad maaha, waa cudur, waa laba cudur. Cudur wuxuu ku yahay dhaqaalaha dalka ama dadka cunaaya ayuu wuxuu ku yahay cudur. Caafimaad darrana muxuu ahay ninka la yidhaahdo hadda inuusan lahayn, cidda cuni jirtana way taqaan, cidda cuntana way taqaanaa. Waxaa intaa dheer, qaadkan waxaa soo gura dad bini aadana, geedaa laga gooyaa, waxaa gacmo bini aadanaa soo taataabta. Sida naloo sheegay, marka la xirxirayo faraha lugaha ayaa lagu xirxiraa. Markii halkaas ay ka soo tagto, waxaa la keenayaa meeshii lagu iibinaaye. Meeshii lagu iibinaaye markuu yimaado, waxaad dareemi kartiinood wada taqaaniin, qof walba waa imaanayaa, gun iyo baaro u fitaatinayaa, waa ka tegayaa, waan naqaayadan raadinaahuu leeyahay. 60 faroodoo kala duwan ayuu isu marayaa. Mar hadduu yimid marka cudurkan muxuu ahay halista ah ee adduunka halakeeyey, dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay in shacabka laga badbaadiyo. Waxaa la joojiyey duulimaadyada cirka, waxaa la joojiyey in baabuur ay ku soo galo, xuduudihii oo dhan baa la xiray. Ayadoo intaasu jirto ayaa waxaa la damca marka si dhuumaalaysiya in lagu soo geliyo magaalada. Nasiib wanaag, doontaanu sida naloo sheegoon informasoonaha ku hayno, soona Cadale ayay ka soo bilaabatay, meelay ku dejiso waa ka weyday, War Shiiqay soo martay waa ka weyday, ugu dambaysta Ceel Macaanay soo gaartay.
Markii Ceelmacaan soo gaartay, intaasna warbixinta laga hayay, waxay noo sheegeen oo korneylsanay nagu wargeliyey, warbixin nagu siiyey in baabuurtii iyo ciidankii laga fogeeyey xeebtii si ay muxuu ahay markay ciidan u jeedi waayaan ay doontu soo keenaan meesha muxuu ahay looga deji karo. Sidaas ayaa lagu qabtay. Waxaan rabaa marka, Ilaahay aan kugu dhaarshay, ninka muxuu ahay Soomaaliga ohow ee ummaddan u damqanayo, haddii aadanba qaadan qori oo aadan Shabaabka meel kala soo jeesan inaad ummadda layso ee aad ummaddii ku dhex jirto, Ilaahayaan kugu dhaarshay, waa ka daran yahay xabadaha Shabaab ridaayo iyo qaraxyada, waa ka daran yahay xilliga lagu jiro ee masiibadu cudurkaanu uu socdo. Ee Ilaahan kugu dhaarshay, ummadda hallaynin adoon garanayn macnaha ka dambeeyo. Haddaad garanaysane ka daa, haddaad ka day weydane Ilaahay idankiis lama faka doontid. Xoolahaaga hees ka khasaarinin, midka soo dirayow ha yeelin inaad muxuu ahay geedkii waa laga soo gooyey lacagti aad ka bixisa ay kaa khasaarto. Looma dul qaadan karo, loomana dul qaadan doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Maantana sharafay noo tahay in ciidamadeennii aagaga difaacyada ku jiray oo meelihii ay soo maraya bahalkan joogay ay maanta heegan buuxa galeen inaan muxuu ahay shacabka aan bahalkan mar dambe uusa soo gaarin. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan uga digayaa midka cuni jirayow, owlaaddaada u tur. Waad cunee asigoo sidaas ah oo fayraska saarsaaran yahaad cuntay, gacmahaagiyaad ku taabatay, owlaaddii aad jecleed iyo ooridaadii aad jecleed intaba waxaad u tegaysaa adoo cudur sida. Ilaahan idinku dhaarshiyey, intaas idinkoo u jeediin owlaaddiinnana ha dhammayna, hana muxuu ahay adinkuna naftiinna ha halligina. Waxaa intaa ii dheer oo aan taliyaha ka codsanayaa, ciidanaa qabtay, waxay qabteen waajibaad qaran, waxay ka hor tageen ummaddan dhibaato ku wajahneed, maanta intaanay badbaadiyeen. Waxaan si xurmad iyo sharafle kaaga codsanayaa wixii ay astaahilaan in lagu abaalmariyo saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii, debleydii iyo alifleydii bahalkan soo qabata, suntan ummadda ka gaartay, in muxuu ahay la siiyo abaalmarin si ay ugu daydaan ciidamada kale ee kala duwan ee furmaha jooga oo loogu dhiirado in ummadda la badbaadiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ayaynu ku guda jirnaa. Sida aad daawanayseen khudbadaha kala gedisan ama kelmadaha kala duwan ee Sarreeye Guto Axmed Maxamed Cali Sow iyo Cabdilaahi Xasan Bariise ay jeediyeen, waxa ay ka jeediyeen goobtii lagu gubayey qaadka la doonayey in sida dhuumalaysiga lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkaas oo dhanna waxay ciidamada amnigu u sameynayaan, sidaan horeba idinku sheegay, ka hortagga cudurka coronavirus oo waddankeena laftiisa soo gaaray. Haddaba waxaan jeclahay isla cudurka coronavirus iyo faafitaanka uu ku faafay waddankeenna, dhibaatooyinka uu ka geystay dunida inteeda kale iyo weliba sida uu u khatar badan yahay, arrimahaas dowrka ay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka gudihiisa ka joogaan ay ku leeyihiin, dowrkaasoo ah sidii ay dhallinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen ka hortagga cudurkan halista ah ee ku dhex faafaya bulshada dhexdeeda, maadaama dalkeenna Soomaaliya dadka ku nooli intooda badan ay u badan yihiin dhallinyaro. Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf oo ah hogaamiyaha ama guddoomiyaha madasha Maandhis, waa madasha dhallinyarada ee Maandhis, ayaa istuudiyaha ila jooga oo aan barnaamijka maanta ku casunnay, oo aan jeclahay bal inaan hordhigo su'aalaad kala gedisan oo ku saabsan dowrka ay dhallinyaradu ka qaadan karto faafitaanka cudurka coronavirus iyo madal ahaan madasha Maandhis waxa iyaga laftarkooda uga qorshaysan sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow marka u horeysa barnaamijka bandhiga, waa barnaamijka dhacdooyinka maanta, raalli ahda daawadayaal, ee ka baxa SNTV ama telefishinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, stuudiyihiisi TV-ga ayaynu fadhinaa. Marka u horeysa Axmedow, inta aad ka warhaysid, waa Cabdiraxmaan, intaad ka warhaysid cudurkan coronavirus waddankeena uu soo gaaray, wuxuuna haleelay dad aada u tiro badan oo wasaaraddu ay habeen kasta, wasaaradda caafimaadku habeen kasta ay soo saarto Macluumaad iyo xog ku saabsan meesha cudurkaasi marayo. Ka madal ahaan Maandhis ee dhallinyarada ah, dowrkii dhallinyarada ee cudurkan looga hortegi lahaa, ma isleedahay waa maqan yahay mise waa joogaa? Maxaa arrimahaasi yacni Maandhis ahaan iyo Cabdiraxmaan ahaan aad ku tilmaamaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay Zakariya iyo guud ahaan bahda SNTV. Marka labaad waxaan rabaa inaan si kooban uga jawaabo su-aasha ay weydiisay. Dhalinyaradu waa bulshada tirada ugu badan. Runtii xanuunkanna wuxuu saameynayaa waxaa weeye bulshada qeybaheeda kala duwan. Hadda tirada guud ee lasoo gudbiyey oo wadanka uu saameeyey waxaa weye waa 135 qof. Dadka u dhintay ilaa 7 qof bay gaarayaan. Waxaan runtii aaminsannahay dhalinyaradu inay qaadatay kaalin muhiim ah oo aada u ballaaran. Tusaale ahaan, wacyigelinta ugu badan ee runtii ama dowladdu ay wado ama guud ahaan bulshadu ay wado, meelaha ugu badan oo lagu gudbinayo waxaa weeye waa baraha bulshada ama social mediaha. Dadka ugu badan ee isticmaala baraha bulshada waa dhalinyarada. Dadka ugu badan ee faafinaya ama ka qeyb qaadanaya ama, maxaanku yirahdaa, ilahan beerka beenle, bulshada qeybaheeda kale sii gaarsiinayana waa dhalinyarada. Runtii waxaan is leenahay fursad aada u muhiim ah oo taariikhi ah oo lama huraan ah baa hortaal dadka dhalinyarada ah ee gaar ahaan waxbartay, si ay kaalin uga qaataan xanuunkan safmareenka ah ee runtii adduunka oo dhan kaga qaylisiiyey, Soomaaliyana hadda fara ba-an ku haya, oo runtii hadda ku dhowaad dadkii laga baaray in badan oo ka mid a laga helay. Waxaan aaminsannahay ka Maandhis ahaan waxaan ka sameynay qorshe weyn oo runtii xitaa dowladda aan la wadaagnay, oo runtii ahaa in la sameeyo bulshadeena meelaha ugu badan ay ku kulanto ama platformyada ugu badan ay isku aragto waxaa ka mid ah baraha bulshada. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aan fursad u helin inay meelaha yimaadaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid a dadka barakacayaasha, fursad badan uma helaan inay, maxaan ku yiraahdaa, baraha bulshada ama warbaahinta access badan uma sameeyaan. Waxaan ka fakernay, qorshihiina hadda gacanta ku haynaa, in dadka barakacayaasha la gaarsiiyo, maxaan ku yiraahdaa, wacyigelintaas, iyada oo ay dhalinyaro badan oo isugu jira dhalinyaro, maxaan ku yiraahdaa, bahda caafimaadka ah iyo dhalinyaro activistayaala ay meelahooda iyo goobahooda ugu tagaan, ku wacyigeliyaan, gaarsiiyaanna waxyaalaha agabka ah ee looga hortegi karo xanuunkan.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, waxaa dhakhaatiirta caafimaadka iyo laamaha amniga ee dalku iyo dhammaan dadka odorasa amaba yacni falanqeeya arrimaha caafimaadku waxay tilmaamayaan in dadka yacni bulshada dhexdeeda markay isu soconayaan ama isu socdaalayaan ama isu gudbayaan ama isla kulmayaan ama isu imanayaan ama shirayaan, dadka ugu badan ee ugu socod badan oo ugu saameynta badan inay dhalinyarada yihiin, culays badanna ay keeni karaan maadaama ay yani iyagu aada u dhaqdhaqaaq badan yihiin faafitaanka cudurka. Marka arrintaasi ma isleedahay waa jirtaa? See baase lagu xakameyn karaa dhalinyaradu inay socodka badan iska daayaan, guryahooda ay ku sugnaadaan?
Run ahaantii horta waxaa sababaya in dhalinyaradu ay wax walba ka noqdaan tirada ugu badan waa dadka ugu badan ee bulshadeena maantay, runtii tira ahaan iyo, maxaan ku yiraahdaa, cudud ahaan intaba aan leenahay. Intaas kadib waxaan runtii aaminsanahay ama aan isleeyahay waa lagu xakameyn karaa ama lagu yareyn karaa waxaa weeye, number one, dadaalada hadda dowladdu ay wado oo ah wacyigelinta oo lasii horumariyo, aan lagu koobin keliya in, maxaan ku yiraahdaa, madaxda dowladda ama ilaa beerka beelne, maxaan ku yiraahdaa, wasaaradda caafimaadka ay mar walba bixiso wacyigelinta, ee fursad la siiyo dhalinyarada laftigooda inay, maxaan ku yiraahdaa, wacyigelinta kaalin weyn ka qaataan. Dhalinyarada bahda caafimaadka ah ee jaamacadaha dhameeyey ama dhigta fursad la siiyo. Xanuunkan waa xanuun aada u daran, dalal badan oo adduunka dhaqaala, maxaan ku yirahdaa, xoog la haysta saameeyey.
Soomaaliya oo runtii hadda soo kabanaysana, haddii uu si xoog weyn uu runtii maxaan ku yiraahdaa uu usoo galo, dhib xoog leh ku noqon kardho.
Dhib xoog leh ku noqonayo.
Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada haddii la siiyo wacyigelin ku filan oo runtii ku dhiirigelin kadha inay maxaan ku yiraahdaa ka badqabaan ama maxaan ku yirahdaa si ay naftooda uga badbaadiyaan, waa runtii waa aaminsanahay inay maxaan ku yirahdaa ka baaqsanayaan. Sidoo kale runtii waxaa wax la ammaano ah in isu socodka iyo maxaan ku yirahdaa magaalada saxmadeedii uu runtii aada uu yaraaday muddadii hadda bandoogay intii ka dambeysaba.
Aad iyo
Marka runtii waxaan aaminsanahay dhalinyaradu waxay u baahan yihiin wacyigelin fiican, waxay u baahan yihiin in haddana halkaan aan u marinaya, haddii adigoo dhalinyaro ahaan is leedahay ugu yaraan waa ka kici kadhaa haddii xanuunkan kusoo wajaho, waxaa la nooshahay hooyada, aabbaha iyo walaalada oo runtii ay dhici karto in badan oo ka mid a inay xanuunada macaanka ay qabaan.
aad iyo aad.
Xanuunkanna wuxuu aada ugu daran yahay dadka waaweyn, weliba xanuunada qabo. Marka runtii waalidka iyo maxaan ku yiraahdaa iyo faamilka ha galaafan adoo qof dhalinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan leh, dadkaaga iyo dalkaaguna uu rajo badan kaa qabo. Marka runtii dhalinyaradu kaalin xoog leh inay ka qaadato baan ugu baaqayaa guud ahaan.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, hogaamiyaha ama guddoomiyaha madasha Maandhis ee dhallinyarada. Isla barnaamijkeena ayaynu daawadayaal ku guda jirnaa, waana sii socon doonaa. Waxaan jeclahay iminka bal dalka dibaddiisa inaynu eegno. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway waxa ay waayihii u dambeeyey oo dhan mashquul ku ahaayeen ama dadaal xoog leh ku bixinayeen inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa cudurkan faafaya ee dadka dhibaatada u geystay, coronavirus. Mid ka mid a xaafadaha magaalada Oslo oo jaaliyadda Soomaaliyeed ku nooshahay, odayaal iyo weliba dhallinyaro kala duwan oo isla xaafadahaasi ku nool ayaa waxay isu xilqaameen inay ka shaqeeyaan sidii ay dadka xanuunsan, dadka waayeelka ah iyo dhammaan bulshooyinka kula nool xaafadda ee Soomaali iyo ajnabiba ay markaas u caawin lahaayeen. Cabdirasaaq Rasta, wakiilka warbaahinta qaranka dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan maanta inoo soo diray.
Cusmaan Warsame Yowyow, Shuceyb Maxamed iyo Cabdulaahi Cali waxa ay ka mid yihiin Soomaalida Oslo, gaar ahaan waxa ay raggan ku nool yihiin xaafadda Stovner. Deegaan ahaanna waxa ay qayb ka yihiin 600 oo qoys oo Soomaali oo ku nool xaafaddan. Intii uu coronavirus Oslo yimi ayay odayaashan Soomaaliyeed oo caadiyan la shaqeeya urur isdhexgalka dhaqamada ah oo lagu magacaabo Stovner Fler Cultural Forening bilaabeenna caawin, wacyigelin iyo adeeg ku aadan ka hortagga iyo taxadirka cudurka coronavirus.
Annagoo is abaabulnay, qofna diray ma leh, annagaa istirnay si aan ugu tala dadkeenna u badbaadino, sumcadda Soomaalida dib u soo celino. Waxyaabo badan baan qabannay. Waxaanu samaynaa wiishashkaanu dhaqnaa, jarajarooyinkaana ka dhaqnaa, albaabadaan ka dhaqnaa dadka waayeelka. Maaha keliya Soomaaliya, waa Norwejiga xataa waddanka degan. Waxaan ugu talagalnay inaan soo celino nidaamkii ahaa in dadku xoroobaan oo wax wada qabsadaan. Dad badan oo jira baa jira, waa u adeegnaa, alaabtaan u geynaa, cuntadooda Vipps bay noogu soo diraan, annaguna waa u gadnaa, u geynaa. Annagaa ismaamulno. Guddoomiye waxaa noo ah ninka Cabdullaahi la yidhaahdo. Fikradda waxaa lahaa Shucayb oo walaalkay ag taagan. Waan tashanay, waxaan go'aaminay inaan ummaddeena wax u qabanno si magaca Soomaalida oo joornaalada lagu soo noqonayo, Soomaalida u badan lo waxqabadka Soomaalida inaan tusno ayaan ugu talagalnay shaqada tan. Waana wadnaa iyadoo aan dowladdu bilaabin, aanan bilaawno inaan adeegno, adeegga dadka u samayno. Waana waxaan ku shaqaynaa iskaa wax u qabso, af Soomaaliga wax lagu yidhahdo Norskana free bill la dhaho.
Si tabaruca ayaanu wax ugu qabanaa dadka xaafadda, xaafaddan aanu deganahay Stovner. Marka taasoo ay tahay, ay ka mid tahay inaanu informationka oo ah luuqado badan ku yaala oo af Soomaalina aanu dadkayaga gaadhsiino iyo dadka oo dhan runtii xaafadda degan, oonu gidaarada ku dhejino. Waxaa kaloo ka mid a shaqooyinka iyaga inaanu wareegno oonu dabeeto gaadhsiino wacyigelinta dadka u baahan inay wacyigelintu gaadho, oonu taasoonu af Soomaalina ku gaadhsiino.
Marka runtii intii waxaynu ku jirnaa xaalad adag, intii Ilaahay sabab uga dhigay xaaladaasna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha ka samato bixiyo. Dadaalka waxaa kaloonu markaa inta badan muujinaa sumcaddayada, maadaama inta badan farta lagu fiiqo Soomaalida beryahan dambe cudurku haleelay, inaanu magaranaysaa aanu aad iyo aad u shaqayno oonu raacno wacyigelinta hay-adaha caafimaadka ka soo baxdana.
Sidaa Cismaan iyo Shucayb iga horreeyo ay sheegeen, ururkeennu wuxuu ka shaqayn jiray awal waxyaabo kaleeto oo iskuulka, casharada iskuulka iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada xaafadda. Laakiin markii xanuunkan yimi waxaanu garannay inaanu ka shaqayno arrimaha wacyigelinta oo aan dadka u sheegnaa ama aan fariimaha ugu dirno Facebooka ama WhatsAppka ama waxyaabo badan oo kale, waraaqoon ku dhejinay gidaarada dadka oon farno inay kala fogaadaan. Wixii wasaaradda caafimaadku ay hay-adda caafimaadku dadka farto ayaanu sii gudbinaa. Marka arrinkaa ayaan iminka ka shaqaynaa. Waxaanu nahayna urur u shaqeeya iskaa wax u qabso oo wacyigelin uun ayaan dadka ku wadnaa. Ilaahayna xanuunkan innaga dadka islaamkaana iyo ummadda o dhan Ilaahay ka qabto. Dadkuna inay dadaalaan oo kala fogaadaan oo ay iska ilaaliyaan ayaa fiican, insha Allah.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ayaynu weli bartamaha kaga jirnaa. Haatan waxaan jeclahay bal dhacdooyinka ama akhbaaraadka amaba xogaha kala duwan ee ku saabsan cudurkan coronavirus ee adduunka intiisa kale kasoo kordhaya qeyb ka mid a oo aan kasoo eegay ama kasoo dheehday qaar ka mid a wakaaladaha wararka dunida. Waxaa la sheegayaa in dadka u dhintay cudurkan coronavirus dunida oo dhan haatan ay marayaan 160,000. Wadamada ugu daran ee kaalmaha kala duwan ku kala jira, waddanka Maraykanka ayaa la sheegay inuu kaalinta koowaad ku jiro, Talyaaniga ayaa la sheegayaa inuu kaalinta labaad ku jiro, Spain kaalinta saddexaad, Faransa kaalinta afraad iyo Britain oo kaalinta shanaada. Waxaa marka halkaas ka muuqata cudurku culayskiisu inuu jiro qaaradaha Yurub iyo Maraykan, Africa inteeda badan ama dhammaanteedna uu soo jiro, laakiin uusan weli aada u wada gaarin. Balse taa beddelkeeda Africa oo waddankeena Soomaaliya uu ka mid yahay waxaa ka jira in cudurku uu faafayo oo bulshada dhexdeeda uu ku jiro. Taas marka waxay tilmaamaysaa inaan la saadaalin karin meesha cudurku ku dambeynayo, lagana yaabo in meesha uu hadda joogo uu aada uga sii siyaado, lagana yaabo in Ilaahay awooddiisa inuu halkaas ku ekaado. Hase ahaatee wacyigelinta iyo tilmaamaha iyo fariimaha ay dirayaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ururada kala duwan ee bulshada, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, laamaha amniga, dhammaantood waxaa bulshada Soomaaliyeed la gudboon inay qaataan fariimahaas iyo wacyigelintaas, islamarkaana bandowga kala duwan ee xiliyada haweenkii ah magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalkaba lagu soo rogay ay dadku qaataan, islamarkaana ay dadku ku dadaalaan ama bulshadu ku dadaalaan sidii uu qof walba qayb uga noqon lahaa in cudurkani waanu faafin oo bulshada gaarin oo uu ku sugnaado gurigiisa. Sababto tahay cudurka coronavirus dunida waxa uu u gaaray ama u geystay dhibaato aada u xooggan, iyadoo wadamada qeybtooda haddan ama xilligan ay xakameyn la-yihiin amaba ay dhibaato badan ka muteen sidii ay cudurkaasi uga hortegi lahaayeen. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, guddoomiyaha madasha Maandhis, inaan dib ugu soo laabto oo stuudiyaha ila jooga, isla markaana cudurkan coronavirus aan wax ka weydiiyo arrimihiisa. Cabdiraxmaan, saameynta uu cudurkani ku yeeshay dunida inteeda kale iyo saameynta uu ku yeeshay wadamada Afrika marka la isbarbar dhigo waddankeenu ka mid yahay, maxaa lagu sifayn karaa? Waxaan kaloo rabaa inaan kuu raaciyo waddankeena Soomaaliya marka la tilmaamo, sidaan hadda ay tilmaamayay, faafitaan xoog leh ayuu cudurku sameynayaa oo wuu sii socdaa. Maadaama cudurkii faafayo ilaa iyo hadda wax xakameeyana aan lahayn, maxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon? Labadaas arrimood ayaan jeclahay inaad bal dhankaagana aada ila egto.
Run ahaantii waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye, wuxuu ka bilaabmay xanuunkan markii hore dalka China, guud ahaan adduunka intiisa kalena maantay qaaradaha adduunka oo dhan waa uu ku baahay. Runtii waxaan is oran karaa midda koowaad waxaa weeye wadamada hadda uu sida ba-an uu haleelay ama uu ugu dhacay, Dadkooda waxaa ka mid a Maraykanka, Italy, Spain, Britain iyo China. Dhammaantood waxaan isleeyahay runtii dad badan oo dadkoodii ugu mudnaa ah way ka baxeen, way dhinteen. Dad badan oo ka mid ah dadkoodina maanta way u jiifaan xanuunka. Runtii markuu xanuunkan baahayay, dadku ama dowladuhu qariib bay la ahayd inuu xawaaraha intaa la eg iyo awoodda intaa la eg inuu samayn karo.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta dowladaha iyo dadkuba waxay ku baraarugeen dhibaato ba-an inuu sameynaya xanuunkan, oo runtii dowladaha iyo dalalka iyo qaaradaha uu uga gudbiyey sakimo wax ka yar. Runtii wadamadaas wuu dhibaato badan buu u geystay, dhibaato dhaqaale u geystay, dhibaato nololeed buu u geystay, dhibaato bulsho u geystay. Saasoo ay tahay, maantay marka la qiyaaso farqiga u dhexeeyo Africa iyo guud ahaan, maxaan ku irahdaa, adduunka intiisa kale, waxaa moodaa Africa inuu xoogaa hadda uu ku si fiican ugu fidayo, meesha wadamada kale ay runtii hadda sameynayaan ka hortag iyo dadaal aada u xoog weyn.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay dadka Afrikaanka ah ama guud ahaan Africa ku nool waxay haystaan fursad muhiim ah. Waxay arkeen dhibaatada uu leeyahay, waxay si fiican indhahooda ugu arkeen sida degdega ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatada ba-an uu dalalka ku samayn karo xanuunkan haddaan laga hortegin. Waajib baa marka saaran dowladahooda iyo dalal iyo, maxaan ku idhahdaa, bulshadooda inay ka hortagaan xanuunka. Gaar ahaan Soomaaliya marka la yidhaahdo, Soomaaliya dal runtii waxaa weeye hadda soo kabanaya oo u baahan in dowladdiisa iyo shacabkiisa iyo guud ahaan dowlad goboleedyadu inay ka fekeraan sida ugu muhiimsan runtii xanuunkan looga hortegi karo. Xanuunkan wuxuu wadanka gudihiisa ku yeeshay Soomaaliya dhibaato caafimaad oo runtii aada u ba-an. Wadankeenu, siduu madaxweynuhu sheegay, waa wadan hadda soo kabanaya oo runtii hay-adihiisa caafimaad aysan capacity xoog weyn oo runtii aysan lahayn. Marka Aad iyo aad.
Ay dhismayaan.
Marka runtii in la gacan qabto oo hay-adaha privateka gaar ahaan ay gacan qabtaan hay-adaha dawliga ah, oo runtii dadka ganacsatada ah laftigooda ay contribute gareeyaan bahda caafimaadka si loo helo wax, maxaan ku yidhaahdaa, runtii xanuunkan lagu xakameyn karo. Sidoo kale wuxuu yeeshay dhibaato dhaqaale oo runtii dadku in badanoo ka mid ah hadda aan la dareemi karin. Tusaale ahaan, dowladdu inay ka tanaasusho canshuurtii ugu muhiimsaneed qeyb ka mid a, runtii dadkeenu in badanoo ka mid a ma danaysana, laakiin waa wax muhiima. 40% dakhliga gudaha dalka waxaa dhici karta inuu 3da bilood soo socoto uu hoos uu galo. Waxaa la saadaalinayaa in dadkeenna ama haddaba ay jirto dadka bulshada, maxaan ku idhaahdaa, dhabarraratada ah ama runtii, maxaan ku idhaahdaa, danyarta ah inay runtii dhibaato badan ay ka wajahaysa hadda kala xirnaanshaha iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaale xumida hadda jirta.
danyarta daran, aad iyo
Marka runtii waxaan isleeyahay waxaasoo dhan oo saameyn ah ama dhibaato ah, dadkeennu waxay mudan yihiin inay fahmaan oo runtii ay ka dhowrsanaadaan, guryahoodana ku sugnaadaan. Wamaa qadar Allaha shaaa facal, wixii dhici lahaa way dhaceen, waxa dhacayana Ilaahay baa qadaray, laakiin waa inaan samaynaa juhdi iyo dadaal badan si looga hortago xanuunkan. Saameyn ba-an buu yeelan karaa haddii dadku aysan qaadan oo aysan runtii, maxaan ku yidhaahdaa, ku dhiiran inay qaataan fariimaha ka imaanaya bahda caafimaadka iyo guud ahaan hay-adaha dowladda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad baa mahadsan tahay. Waa Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, guddoomiyaha madasha dhallinyarada ee Maandhis, oo ah madal ka jirta dalkeena Soomaaliya goboladiisa kala duwan iyo caasimadda Muqdisho intaba. Barnaamijkii dhacdooyinka maanta ee warbaahinta qaranka, gaar ahaan Somali National Television, ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa haatan magaalada Gaalkacayo, gaar ahaan dhinaca maamul goboleedka Galmudug. Waxaa markii u horreysay laga hirgeliyey nidaamka debdemiska, iyadoo magaaladaasi ay bulshadeedu qayladhaan badan u direen maamulka degmada iyo madaxda maamul goboleedka, islamarkaana ay muddo badan ka sugayeen in debdemis ay magaaladu hesho si looga hortago khataraha ka dhasha dabka ka kaca xaafadaha iyo goobaha ganacsiga. Wariyaha ama wakiilka warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan maanta usoo diray warbaahinta qaranka.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo muddooyinkan u dambeeyey waday dadaalla ku aadan dardargelinta howlaha shaqo ee waaxda dabdamiska dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa ku guulaystay markii ugu horreysay diyaarinta shaqaale loogu talagalay inay ka shaqeeyaan howlaha dabdamiska iyo sidoo kale lambar si fudud bulshadu ay kala xidhiiri karto howlwadeennada waaxdaasi haddii ay yimaadaan khataro la xidhiira howlaha shaqo ee waaxda dabdamiska maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay u galeen in la helo shaqaale u tababaran howlaha dabdamiska.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shaqaalihii tababartay oo in muddaa istaanbay ku jiray oo diyaar u ah inay u shaqeeyaan maaragtay dadkooda iyo deegaankooda. Aad baa u mahadsantihiin, ayagoo wax dhaqaala aysan ku qaadan. Dhaqaalana waan gaaraynaa haddii la idmo in mushaar laydin habeeyo oo qaab mushaar laydinkugu sameeyona waan ku dadaalanaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud oo naga saaciday tababarka, maaragtay in la tababaro dadkan. Aad iyo aad bay iyaduna ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Gaalkacyo, wixii maanta ka bilowda dabdamiska waxaa loo sameeyey nambar gaaban oo laga soo wici karo. Waa nambarka halkaa ku dhegan, nambarkaas baa loo sameeyey 994. Waxaan rabnaa ciddii dab Ilaahay naguma keene la kulanta nambaradaas, nambarkaasi soo wacaya, waa laga qabanayaa. Sidaasaa loo wada shaqaynayaa. Meelo badanna waa nambarada waa geyn doonaa. Dhalinyarada waxaa kula dardaarmayaa, hawl adag baa haysaan, inaad ka taxadirtaan, mas-uuliyad adag baa idin saaran, ayadoo meeli gubanayso inaydnaan danaysan baa la rabaa oo aad ilaalisaan dadka hantidooda iyo maaragtay baa laydinkugu talagalay.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa isna ku booriyey howlwadeennada waaxda dabdamiska in xoogga ay saaraan gudashada mas-uuliyadda adag ee saaran haddii loo baahdo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinay degmada Gaalkacyo shaqada aa qabateen. Debdemisku waa wax loo baahan yahay. Waxaan joogay dhowr jeer in dhibaata meesha ka dhacday, dad iyo maal intuba ay ku baseen dhinacan. Maanta marka horumar la gaaray weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaalahana. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, inaad shaqaysaanna waa aad baan u rajaynaa. Wasalaamu calaykum.
Qaybaha bulshada Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhoweynaya dadaalka maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo ay u gashay dardargelinta howlaha shaqo ee waaxda dabdamiska, maadaama dhowr jeer dab ka kacay magaalada Gaalkacyo uu khasaare hantiyeed u geystay ganacsata Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Muduga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah howladeennada ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo aan idinla socodsiinayey idiinna soo saaray anigoo ah Zakariya Khaliifaalax, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdinaasir Daahir Sabriye oo barnaamijka igala qayb galay soo saaristiisa. Raalli ahaada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Najiib Xasan iyo weliba Xayaad Cajab oo iyaguna dhinaca farsamada inoo kala hagayay, Daadir Haaruun iyo Nasteexa Cabdijaliil oo dhinaca kaamarooyinka iyaga inoo kala hagayay, waa iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, guddoomiyaha madasha Maandhis oo barnaamijka igala qayb galay, isna waa u mahad celinaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.